Marka koowaad idiin sharaxi doonaa Mukhtaar oo macallinkii labada cishaakan waxaa idinku dhigay, insha Allah, si uu idin yidhaahdo kelmadda dardaarankana.
Aynu uga doodnay maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, hogaaminta, maamul daadejinta iyo sidoo kale xuquuqul insaanka. Intaa aynu sida fiican uga doodnay waa inta khusaysa haddaynu nahay dhammaanteed, haddaynu ka kala soconno dowladaha hoose, dowladda hoose, wasaaradaha ama ganasa hay'adaha kala duwan ee dowliga ah. Waa intaaynu doonayno inaynu bulshada wax ugu tarno, waa intaaynu doonayno inay naga arkaan maamul sidii si ka duwan markaynu ku noqonno magaranaysa xarumaheenni shaqada. Waa intaan doonayno mataqaanaa inaynu la wadaagno saaxiibadeena shaqada, inaynu hagaajinno maamulka, inaynu qayb ka ahaadano inaynu la dagaalano musuqa, iyo sidoo kale inaynu qayb ka ahaano sidii maamul daadejintaasi ay u shaqayn lahayd hadda dalka laga wado, iyo si qof kastiba u heli lahaa xuquuqdiisa. Kolley kelmadeyda dardaaranka waxa weeye inaynu waxaan halkaa ka barannay aynu saaxiibadeena shaqada aynu gaadhsiino iyo bulshada inteeda kaleba, si wanaag badan halkaa markaa inooga abuurmo oon kor ugu soconno.
Ahna macallinkeenii labada cishaakan casharada inooga bixinaya kala duwanaa. Waxaan u yeedhi doonaa Yuusuf Maxamed Dhooleere oo ka mid ah howlwareerada ee degmada 31-ka May oo ku hadli doona kasoo qaybgalayaasha labadaa cisho bal wixii ay ka faa'iidaysteen, siina golo deegaan ahaan ama degmooyinka aan idhaahdee iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose waxay ka faa'iideen.
Iyadoo uu ila joogo agaasimaha maamul wanaagga, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, guddoomiyaha barasaabka gobolka, iyo anagoo ka socda mas-uul dowladda hoose ah oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka May, matalayana degmooyinkii qaarna ayna la fadhiyaan. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamaya wasaaradaha kala gedisan ee dowladda dhexe. Muddadan imika labada cisho aynu ku jirnay seminaarka, waxa weeye waxaan ka faa'iidnay amba guud ahaantii aanu ka faa'iidnay haddaanu nahay dowladdii dhexe iyo dowladdii hooseba waa maamul wanaag. Waxa weeye maamul daadejin. In maamulka daadejin marka la leeyahay, waxa weeye dee maamulka waxaa loo daadejinayaa heer gobol, heer degmo, heer tuule. Waxa weeye marka maamulkaas yacni waxa weeye maamulka marka lasii daadejiyana aad buu u wanaagsanaanayaa maamulkii, oo waxaanu ka barannay iminka labada cisho, muddooyin kalena dee aanu insha Allah meelahan ku kulmi doonno, in habkan yacni wanaagsan ee maamul daadejinta in yacni ay qiimo badan u leedahay dalka. Waxa weeye taas waxaanu ka faa'iidnay waxa weeye waxbarasho aad u wanaagsan. Maamul daadejin marka la leeyahay, de waa in maamulkii uu heer gobol, heer degmo, heer magaranaysaa uu noqdaa iyo heer tuule. Marka waxa weeye waxay sharafii ah aniga oo yacni ka socda dowladda hoose in yacni laftigeedana dowladda hoose ay maamulkii daadejiso oo ay aad u sharaf badan tahay, waayo waa miisaanka keliya ee gobollada iyo degmooyinkaba dowladda hoose ay hoos timaado amba adeegayaasha bulshada dowladda hoose ay ka kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faahfaahiyey bal labadii cisho wixii ay ka faa'iideen iyo bal sida ay ugu dabaqi lahaayeen ee shaqada. Aan ku sii socdo hadallada xidhitaanka ee tababarkeena labada cisho ahaa. Waxaan u yeedhi doonaa iminkana oon microphone kusoo dhoweyn doonaa Maxamed Aadan Xirsi, agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli calaa sayidina Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan guddoomiyaha ama barasaabka gobolka, marti sharafta, xubnaha kala duwan ee waxyaha laamaha dowladda iyo wasaaradaha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo halkii aad kala matalaysaan inaan dib loogu celiyo waa idin ka codsanayaa taa. Qof walibana meel uu joogaba, rag iyo dumar midkuu doono ha noqday, horta meesha uu ka shaqaynayo iyo waxa uu bartay gudbinteeda Alla subxaana wa tacaala ha uga yaabo. Haddii Alla laga cabsado oo qofka Alla subxaana wa tacaala raaligeliyo, muraadkaaga iyo ta qarankeena iyo ta cid waliba waynoo hagaagaysa, iyo ta qoyskeena iyo ta qurahaanba way hagaagaysa. Alla subxaana wa tacaala naga yaabno. Musuq maasuqu iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaag waa wax innaga inoo dana. Qofku haddii uu musuq maasuq uu qarankiisa iyo qoyskiisa iyo meesha uu mas-uulkayga kaga shaqeeyo, waa wax if iyo aakhira mid aan lagu horumarin. Waxaan if iyo aakhira toona lagu horumarin weeye. Diinta islaamkuna meel u canbay iska taagtay, say u fogaysay iyo cawaaqibka ay leedahay Iyo meesha ay ku dambaynayso iyo horumar la'aan wixii laga gaadhayo iyo faa'iidada ay leedahay diinta Islaamka si wacan bay noqotay. Innana waxaan ku abtirsanaa oo marjiceenna ugu dambeeya yahay waa diinta Islaamka. Qof walba haddii aad carruur leedahayna carruurtaada ka muuqanaysaa, haddii aad walaal leedahayna walaalkaa ka muuqanaysaa, hadday saaxiib leedahay naftaada ka muuqanaysaa, haddii aad wax baranayso, jaamacad ka baranaysa ama iskool baranaysana, aqoontaada ka muuqanaysaa. Wax marna lagu faa'iida maaha. Hal la moodo maalinta ama labada cisho in guul lagu gaadhayo oo dhaqa income soo gelayo oo dhaqaalo aad weligaa hayso odhan saas. Wax faa'iido lagu gaadho maaha. Waxaynu u baahan nahay marka wixii aynu ka faa'iidnay halka inaynu ku celinno bulshadeennii, wasaaradeennii, hay'addeennii, waax waliba meesha aad ka socotay inaynu ku celinno, uga faa'iideyno, innagoo sida fiican u gudbinayna oo caqliga iyo islaamnimada iyo maskaxda iyo ku jirta caqligu ku jira inaynu gudbino. Taasaan idinkula dardaarmaya. Waa maxay baa leeyahay marka maamul dejintu waa maxay? Maamul dejintu waa sintoo maamulku inuu hagaago, musuq maasuqna uusan u dhicin. Haddii hal nin keliya awoodda gacanta ku jirto, hantida dadka iyo qaranku ay gacankan ku jirto, musuq maasuq waa dhacaya. Bini aadan baynu nahay, caqligu si xun buu fakeri karaa, balaayaa dad kale ku gelin karaa. Laakiin markay maamul dejin tahay oo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo ilaa iyo saldhig ay noqoto, bulsho badanina waa ka shaqaynaysaa, taladuna qof keliya kama go'do, dhaqaalahana qof keliya ma maamulo. In sidaa markay feedback la soo celiyo, qof walba system uu leeyahay, door soo qaato, aan waxba maamulka inoo hagaago. Inteena nin walba caqli gaaraa ku jira, rag iyo dumar. Waxa adiga idinka maqan baa aniga igu jira, waxa aniga iga maqan baa adiga kugu jira. Marka in maamulkii lagu kala dambeeyo oo systemkii saa uu noqdo oo nin keliya uusan ta ku takrifalin, nin keliya awoodda ku takrifalin, maamul dejintii waa intaa uun, waa intaa uun. Intaana inteena qof aan u baahnayna ma jiro, inteena qof aan u baahnayna ma jiro.
Agaasimaha guud ee maamul wanaagga runtii faahfaahinta dheeraadka iyo runtii tadaarka badan uu siiyey. Guntiga gabagabadii waxaa inoo soo xidhi doonaa haddii la yidhaha tababarka barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnoog. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Maamul wanaagga, ururka Asal iyo howlwadeennadiisa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha tababarkan maanta halkan loogu xidhaayo, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hoosba hadal leh, wax waliba halkudhig bay leeyihiin. Waa maamul daadejinta, la dagaalanka musuq maasuqa iyo hoggaaminta wanaagsan. Halkudhiggu waa intaasaan filayaa. Alxamdulilah, wax qofku uu barto waxa u wanaagsan dee aqoontii cilmiga. Waa aqoon baa halkan ka faa'iidaysateen. Waan ugu mahadnaqaynaa ururka iyo mas'uuliyiinta soo qabanqaabisayba. Qofkuna aqoonta markuu qaato ee uu liqo, inuu isagu kow naftiisa ku dhaqo, inuu sii gudbiyo oo uu ummaddiisna uu sii faa'iideeyo oo uu bara noqdo isaguna waa waajib saaran. Wuxuu bartay inuu sii gudbiyo, ma aha inuu la seexdo, ma aha inuu isagu dee ku dhaqmi waayo. Waa taasi waa waajib idin saaran. Maamul daadejinta waxa weeyaan, tusaale ahaan iminka gobolka aan joogo, haddaan wax walba anigu cunaa qabtoon idhahda anigunba wax walba iga go'an, waxa weeyaan maaha dee waxyaabaha waddan ku hormaro ama ummadi ku wada shaqaysa maaha. Haddaad aragto xumaan iyo dhibaato agtaada ka dhacaysa, ka aamus. Cid baa u xil saaran, badhasaa baa jira tusaale ahaan, bilays baa jira, dowlad baa jirta. Maaha macnaheedu qofku wada waxaynu wada mas'uuliyiin baynu nahay, wada bilays baynu nahay. Qofku inuu u nasteexeeyo marka horeysa qofka oo uu yidhaa walaal iska daa, oo uu toosiyo, uu waaniyo. Waxaynu nahay dad wax isu sheegi kara, dad wax iska dhegaysan kara ayaynu nahay runtii, oo dhaqankaa ku sifoobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii tababaradan iyo qaar kaloo la midana inaa sii wadaan, inta barataana inay sii gudbiso waa daruuri oo waa waajibina saaran. Aad iyo aad baan soo dhoweynayaa, waa ku mahadsantihiin, waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.